Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiini aan salaami jiray baan salaamaya, dee wax cid kale shuqul iskuma lihinayso. Jimca mubaarak. Meelaad joogtaan waqti aad ku jirtiin ma intiinii caadigahay. Waxaan soo galay shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay dee iyo ilaa Berbera ka soo bilowba. Ummaddu waa goboo dee si wanaagsan bay u soo dhoweysay askariga, waana sabooti bay ka ahay. Berbera waa ogeyd in la yidhi calamadiina qaadan mayna, ka Somaliland baanu qaadanayna. Burco sidoo kale markuu soo galee lagu qeyliya Abaciro Abaciro, wuxuu kaga hadlayay waa arkaysay Burco. Askariga raggii madiga ka hadhay geeyo saaxiibul iyo baktiligoyn iyo wixii ay isdaba yaacayay kan maaliyadee nabanaha ee seexday baa isagu ka horeysane iyo geeyo saaxiibale. Waxaa la yaab leh dhowr laba wax baan ka soo qaadanaya. Wuxuu uhi ka doorashada danaynaya haddii Ceergaaba lagu soo duulo reer Burcay u taallaa waxay ka yiri waa dagaal. Waaryaa reer bari dagaal waa ka xaaraan. Adigaa doonaya inaad dagaal abuurto tisoolaad ka dhigtay baad ogi. Hadda waa kuu sheegayaa, waasaa doonaysa inaad wax aad doorashada dib ugu dhigto dagaal abuurto. Qaranqiirkaad Itoobiya u dirta dooxa Hargeysa ka soo kicisa ayaad tidhi waxbaa shaqo qaran la yidhaahaa. Aad Oog iyo geysay iyo Ceergaabo cid ku soo duulaysa ma jirta, adaa ku duulaayo dagaal bilaabaya ee isu naar leh. Bal waxa bari waa ka ta labaad waxa weeye caqliga labada askari ku jiraan idiin sheegaya. Hooyooyinkii goblaba inamadoodii dagaalka lagu dilay badhna laqa qabtay maxaabiista ay yihiin, qaar dhaawac yihiin oo naafada yihiin, bay dhaanto ka dul ciyaareen, dhaanto ka dul ciyaareen. Bal hadda caqliga yaa waxay isleeyihiin farxad iyo wax muujiya oo bal sidee bay laysugu keenayaa markaa dhaantay ka dul ciyaarayaan. Bal maskaxda ku jirta deeda wataa yaa ta ku jirtaa waa taa ay hooyooyinkii ubadkooda waayey iyo raggoodii waayey saygoodii waayey, qaar lahayay maxaabiis yihiin 500 ku dhowaad 480 lagu hayo maxaabiisa Laascaanood aanay kelmad ka odhan. Iska daa dagaalkii ay jabay iyo wax ciidankii uu amarka siiyeen iyo wixii oo dhan soo dhaafo bay dhaanto ka dul ciyaarayaanoo waa wiirsi caynka u yaalla. Nasiib wanaagsa reer bariweydinoogi Oodweyne tii aad ka timina ummaddaasi waa gobday Berbere iyo Burco iyo haddana sida laguu soo dhaweynayso Oodweyne ugu dambeeyey. Bal hadda waan idiin sheegayaa, Oodweynena dee waa ti geela laguu qala, wixii aad ku hadlaysana waad ogeyd. Adigii geeya shaaxibna amni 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 geeya shaaxibantan amniga ku waashay, amniga reer buu u jeedaa, amni dal uu ilaalinayaa ma jirte. Horaan idiin idhi inanka yar ee xaafadaha askarigu dhalaa xaafadaha Hargeysa jeelalka ka samaystay ee dadka ku afduubaya muxuu amniga wax uga qaban waayo? Muxuu dagaalkii Laascaanood wax uga qaban waayo amniga uu sheegayo? Hablihii naaska lagala dhacaya muxuu wax uga qaban waayo? Askariga naadirkii Khadar Laangare raggii xinigaa laga saaray muxuu wax uga qaban waayo? Inankii yaraaye Oodweyne lagu dilay muxuu wax uga qaban waaye? Ee taliyihii qaybtu feerhka iyo laadka ula tegey hirdida waa taliye askari caadiya maaha, muxuu wax uga qaban waaye? Bal hadda waan idiin sheegayaa sheekooyinka noocaasa buu haddana leeyahay amniga dalka difaacadda caqliga ku jira halka kuga jira talo hadallada afku kama odhan meel kalu ka yidhi. Oodweyne gobooda way og yihiinoo way kuu sheegeen inay waddana yihiin bakti dhega weyn baa dee sheegaya. Laakiin bal iyadoo caynkaa loogu soo dhoweeye buu doonayaa gobolladiisiina amar siiyey. Reerka maaha Gabilay waa arkaysiin bari saabkii xafladdii loo qabanayay dalladda ee urur ku soo beerayeen xisbiga Waddani waa kii baajiyey, isagaa amarka siiyey. Xalay oo u dambeysay Hargeysa maxaa ka dhacay? Xafladdii Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle iyo Xabare Cabdalle oo lagu qabanayo ku soo biirayay Waddani, waa kii 100 200 ee inan yaryar u soo diray ee yidhi kala wareejiya, laakiin wixii ka raacay waa la ogaa, xafladdiina way socotay. Caqliga kaa ku jira weeye, isagaa yidhi waxaa sameeya.
Mahmaa Soomaaliyeed baa waxaa tidhaahaa, mahmaa Soomaaliyeed baa waxaa tidhahaa: cuud waa la maalaa, xoolo waa la maalaa, maganna waa la bixiyaa, martina waa la sooraa. Gobolladaa aad soo martay oo dhami waa gobom dee marti ay sooran baa ahayn. Reerku kuma jiro, Sacad Muuse iyo reer Gabiley kuma jiraan. Adigaa waxaa sameynaya, amarkaa bixinaya, waa kuwa kusoo isku soo shubay maxaa reer Samatarkii aad ahay xaqa hiiliyey ee runta ogaaday. Ilaahay ha barakeeye. Hadda eegta marka adigu halkii lagaaga sooraya ilaa Berbere, ilaa Bari, Burco, ilaa Oodweyne lagaaga sooraya gobonimada, ilan marti baa tahay. Adigu waxaad tidhi xafladda Gabileyna joojiya, tii xalata Hargeysa ka dhacaysay saddexdaa reeraa sheegeena, Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle iyo Cabane Cabdalle ay samaynayeenna joojiya. Markaa wax ka soconaya ma jiraan. Dad kaa ordaaya lama ceshadaba Soomaalidu tidhaaha. Maamaa kale, ee duunyo kaa cararaysaa la ceshadaa. Dad kaa cararayo lama ceshado, ee duunyo kaa cararaysaa la ceshadaa. Waxaad celin karta ma laha, way kaa dhammaatay, way kuu soo dhammaatay. Gabaahirig barina waad ku sii socotaa, taa aad kala socoto waa ka dagaal aad ridi kartaa oo dambana ma jirto. Ummaddan runtay ogaatay, runtii bay soo ogaatay. Ee sidaa ku abshir ragga baadinka kaadhiga Geeyasha Axmed iyo waxaan isdaba yaacayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.